Marka waxa ugu muhiimsan oo maanta idinku yeerno waxa waaye dhacdooyinkii ka dhaca labadan beri, gaar ahaan mudaharaadyadii, gaar ahaan dadkii la xiray iyo dadkii si bareer ah gabdhihii hubka ama bustooradda loogu qabtay oo dhibaatada la gaarsiiyey. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin sharciga khilaafsan, dowladnimada ka soo horjeeda, aan marna la aqbali karin. Marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed inaan arrintaas aad iyo aad iyo aad uga xunnahay, in dadka xorriyaddooda darteeda, fikirkooda dartiisa xorriyaddooda loo qaado. Mudaaharaadku waa sharciga, wada ognahay, waa ognahay mudaaharaadku inuu silmi ahaado waaye ama mudaaharaad nabadeed. Dee gabadhaas hadda hubay wateen lama dhihi karee, oo hub ma wadane, mudaaharaad lama ogolaa loo qaatay ayna tahayba. Marka waxaan leenahay hay-adaha dowladda ee arrimahaas ku howlan ha ka waantoobaano. Marxalad adag oo xasaasa lagu jiraa oo u baahan in la faryasuuliyo. Doorasha intaysan dhicin waxaa laga maarmaana in loo diyaariyo jawi nabadeed oo kalsooni leh oo dadku keliya ay ka fikiraan inay doorasho aadaan. Laakiin haddii dowladdu isku daydo inay cid kastaba gacan maroojiso, waxaan la filaynaa ka imaan kara. Marka dhallinyaradii ra'yigooda cabirtay soo baxdayna waa dhiirigelinayna, maxaa yeelay xurriyatul qowlka iyo xurriyatu ra'yiga iyo xurriyatu tadaahur sharcigeena ogol, diinta islaamka ogol. La'aantoodana waxaa dowladnimadana u duntay oo ilaa hadda ay usoo noqon lahdaa waa. Marka waxaan rabnaa in arrintaas aan sheegno inay tahay khad axmar aan la aqbali karin marna. Saraakiisha ciidamaduna ama booliska iyo nabad sugiddana waxay u taagan yihiin waxaa waye amniga inay sugaan, inay sharciga ilaaliyaan. Looma keenin ama looma abuurin inay dad caburiyaan. Marka waxaan leenahay dowladnimada yar ee curdunka ah iyo nidaamka dimuqraadiga ee curdunka ah yaan la burburinin. Maxaan ku yidhaahdaa, dadka Soomaaliyeedna qof nacayb gaara oo ku jira ma jiro. Kulligeena dowladnimada waa jecelnahay, waa jeclaa lahayn wax aan ku caawi karno dowladda inay jiraan oo aan dhihi karno waxaasaan ku caawi karnaa, oo dhegaheedu furan yihiin oo qalbigoodu furan yihiin, laakiin waxay u muuqataa inaysan jirin. Marka waxaan leenahay sharciga ha la ilaaliyo. Dadka Soomaalida ah ee runtii aan rabno inay ku nastaan oo ku raaxaystaan dalkooda iyo dowladnimada iyo inta yaroo aan haysanana xuquuqdooda ayaan la hor istaagin. Waana maxaan ku idhaahdaa inaan isbarno in ra'yigaaga laga ra'yi duwanaa karo. Ra'yiga kaa duwan macnihiisu ma inuu xun yahay, laakiin waxaa laga rabaa inaad dhegaysato oo aad maqashid. Waxa Ilaahay noo abuurana waxaa ka mid a wax badanna waa iska waafaqsanna, wax badanna waa ku kala duwanna. Marka madashaan waxay u fadhidaa dalku inuu aado dariiq saxa. Runtii arrintaas in laga dhiidhiyaana layskugu yimid halkan oo cod dheer lagu sheego inaysan sax ahayn. Dadkii la xiray iyo kuwa xiran oo xaqdarrada ku xiranna ayagana aadaan uga xunnahay. Dadka la soo deeyeyna waa wax la xaqiijiyey waaye. Marka laakiin dowladdu inaysan u qaadanin haddii dadka laga aamusay in oo la baqay, baqdin iskulama joogna. Waxaan rabnaa inaan iskula joogno sharci, sharcigana inaan wada ixtiraamto. Mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo, madashaan waxay u taagan tahay in la xaqiijiyo doorasho xura oo xalaala oo dadku ku tartami karaan, oo natiijada ka soo baxdana la wada aqbalo, horena loo sii daadihiyo nidaamkii dowladnimada ee bilowga ahay. Dadka halkan fadhiya intooda badan nidaamka dowladnimada ka soo shaqeeyeen, waxay ku lahaayeen maxaan ku idhaahdaa dadaal, haddana weli dadaal ay ku leeyihiin.
Daahir Maxamuud Geele oo ah musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, siyaasiyiin, waxgarad iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa kusoo dhaweeyey garoonka caasimada ee Jenaraal Maxamed Abshir. Intaasi kadib waxaa mas-uulka loo gelbiyey hoyga looga diyaariyey Garowe, halkaas oo soo dhaweyn loogu sameeyey. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo la hadlay dadweynaha soo dhaweeyey ayaa ugu horeynba ka mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey. Sidoo kalena waxa uu ka waramaya ujeedka socdaalkiisa iyo sidoo kale halka ay marayso siyaasadiisa uu rabo inuu dalka ku hogaamiyo.
Akhyaarta, duubabka, siyaasiyiinta, gabdhaha, dhalinyarada, warbaahinta, aad iyo aadaan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaa, si weyn uga mahad celinaa soo dhoweynta qiimaha badan ee dadka aan ogahay waqti badan inay ka qaadatay, meheladahooda iyo howlahoodina ay usoo baajiyeen. Markii koobaadan halkaan imaado ma ahan, laakiin waa meeshii ugu horreysay ee Soomaaliya gudaheeda intaan murashaxa ahaa aan tago. Qiimo gaaraan siinaya.
Waxaan ogahay dadka kan qiimaha ay ku fadhiyaan iyo kaalinta qaranka ay ku leeyihiin. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala dalkeenna iyo dadkeennoo nabad ah inuuna wada tuso. Arrinta aan meeshaan u nimid waxa ay tahay, shirna waan ka qayb galaynay, dadkeenna inaan aragnana waa ugu talagalnay. Hoygaani waa hoy siyaasadeed, waa dal qaranka Soomaaliya hoggaamintiisa dal degaan aad iyo aad macno ugu leh, ama gobonimadiisa ha noqoto ama kabacdi ilaa maanta aan joogno. Haddana waxaan tuhunsannahay inay la soo gaaray xilligii sida qotaha dheer loo tashan lahaa, looga tashan lahaa xilliyada kala guurka ah ee Soomaaliya ay marayso. Xilliyadaas oo laga tashadana waxay keeni kartaa geediga meel wanaagsan in lagu furo. Soomaali fikradaha aan ka qabno waxa ay tahay, haddaan dhowr kelimadood ku sheegno, maanta meesha ay joogto meel ka wanaagsan inay tegi karto. Meeshaan iyo meelo kale waxaan u tegi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed waxa aan u hayn inaan u sheegno. Shalayta kalema hadli rabno, laakiin waxaan kala hadli rabnaa maanta iyo berito. Waxaa noo muuqda Soomaaliya sida ay tahay si ka wanaagsan inay heli karto, inay heshana wax oo culays badan oo lama arago lama maqlo ma ah. Kaliya waxay u baahan tahay inay tashato oo ay arrinsanto oo waxa ay isku og tahay dad matali kara ay wax u dhiibato oo qaadi karo. Waxaan idhaahdaa meelaha markaan tago, Soomaaliya waxa ka qalloocday, qaranku waa ka dheeliyey, laakiin waxa ka qalloocday waxaa ugu weynaa siyaasadda. Tareenka motoorkiisa hadduu ka halaabo, qolalka oo dadku ay la raaco, ama kuwa jiif loogu talagala ha noqdaan, ama kuwa VIP ah ha noqdaan, ama kuwa caadi ha noqdaan, macno ma yeeshaan, haadaanu kaa tuura. Muddo dheer oo daraaso ah iyo muddo dheer oo ka shaqayn ah kabacdi waxaa ii soo baxay waxyaabo badan oo muhiim ah oo ku aadan siyaasadda. Marka koowaad horta waxay ka eedahay ay ka ba'daa adduunyada dadka waa loo xulaahoo siyaasadda soo dhacsi kaliya ma aha. Waxa kalay eedaa siyaasadda Soomaaliya oo loo baahan yahay inaan ka saxno waxa la yidhaahdo dadka in inta la hiyo kiciyo waxaan socon karin loo sheego, been loogu qoosho, berrita ay socon weyso, amba marka horeba inay socoto aan loogu talagelin, oo siyaasigii la rabay in laga aamino midka ugu runta badan inuu yahay, oo waayeel qaran inuu yahay, oo wax isku wadid leh, oo wax isu maslaxo ah, laga aamino inuu been been miiran yahay, oo dad waaweyn ay yidhahdaan marka waxa lay sheegaya wixiina waxba ka jiri maayaan. Taasna marka hore jidkii laga soo dhumaya ahaa dadka sidqiga diintu ay noo sheegtay in loo sheego.
Nimco Xasan Bakaal, wararka Universal, Garowe.
Marka waxa ugu muhiimsan oo maanta idinku yeerno waxa waaye dhacdooyinkii ka dhaca labadan beri, gaar ahaan mudaharaadyadii, gaar ahaan dadkii la xiray iyo dadkii si bareer ah gabdhihii hubka ama bustooradda loogu qabtay oo dhibaatada la gaarsiiyey. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin sharciga khilaafsan, dowladnimada ka soo horjeeda, aan marna la aqbali karin. Marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed inaan arrintaas aad iyo aad iyo aad uga xunnahay, in dadka xorriyaddooda darteeda, fikirkooda dartiisa xorriyaddooda loo qaado. Mudaaharaadku waa sharciga, wada ognahay, waa ognahay mudaaharaadku inuu silmi ahaado waaye ama mudaaharaad nabadeed. Dee gabadhaas hadda hubay wateen lama dhihi karee, oo hub ma wadane, mudaaharaad lama ogolaa loo qaatay ayna tahayba. Marka waxaan leenahay hay-adaha dowladda ee arrimahaas ku howlana ka waantoobaano. Marxalad adag oo xasaasa lagu jiraa oo u baahan in la faryasuuliyo. Doorasha intaysa dhicin waxaa lagama maarmaana in loo diyaariyo jawi nabadeed oo kalsooni leh oo dadku keliya ay ka fikiraan inay doorasho aadaan. Laakiin haddii dowladdu isku daydo inay cid kastaba gacan maroojiso, waxaan la filaynaa ka imaan kara. Marka dhallinyaradii ra'yigooda cabirtay soo baxdayna waa dhiirigelinayna, maxaa yeelay xurriyatul qowlka iyo xurriyatu ra'yiga iyo xurriyatu tadaahur sharcigeena ogol, diinta islaamka ogol. La'aantoodana waxaa dowladnimadana u duntay oo ilaa hadda ay usoo noqon lahdaa waa. Marka waxaan rabnaa in arrintaas aan sheegno inay tahay khad axmar aan la aqbali karin marna. Saraakiisha ciidamaduna ama booliska iyo nabad sugiddana waxay u taagan yihiin waxaa waye amniga inay sugaan, inay sharciga ilaaliyaan. Looma keenin ama looma abuurin inay dad caburiyaan. Marka waxaan leenahay dowladnimada yar ee curdunka ah iyo nidaamka dimuqraadiga ee curdunka ah yaan la burburinin. Maxaan ku yidhaahdaa, dadka Soomaaliyeedna qof nacayb gaara uu ku jira ma jiro, kulligeena dowladnimada waa jecelnahay.
Waa jeclaa lahayn wax aan ku caawi karno dowladda inay jiraan oo aan dhihi karno waxaasaan ku caawi karnaa, oo dhegaheedu furan yihiin oo qalbigeedu furan yihiin, laakiin waxay u muuqataa inaysan jirin. Marka waxaan leenahay sharciga ha la ilaaliyo. Dadka Soomaalida ah ee runtii aan rabno inay ku nastaan oo ku raaxaystaan dalkooda iyo dowladnimada iyo inta yaroo aan haysanana, xuquuqdooda ayaan la hor istaagin. Waana maxaan ku idhaahdaa inaan isbarno in ra'yigaaga laga ra'yi duwanaa karo. Ra'yiga kaa duwan macnihiisu ma inuu xun yahay, laakiin waxaa laga rabaa inaad dhegaysato oo aad maqashid. Waxa Ilaahay noo abuurana waxaa ka mid a wax badanna waa iska waafaqsanna, wax badanna waa ku kala duwanna. Marka madashaan waxay u fadhidaa dalku inuu aado dariiq saxa. Runtii arrintaas in laga dhiidhiyaana layskugu yimid halkan oo cod dheer lagu sheego inaysan sax ahayn. Dadkii la xiray iyo kuwa xiran oo xaqdarrada ku xiranna ayagana aadaan uga xunnahay. Dadka la soo deeyeyna waa wax la xaqiijiyey waaye. Marka laakiin dowladdu inaysan u qaadanin haddii dadka laga aamusay in oo la baqay. Baqdin iskulama joogna, waxaan rabnaa inaan iskula joogno sharci, sharcigana inaan wada ixtiraamto. Mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo, madashaan waxay u taagan tahay in la xaqiijiyo doorasho xura oo xalaala oo dadku ku tartami karaan, oo natiijada ka soo baxdana la wada aqbalo, horena loo sii daadihiyo nidaamkii dowladnimada ee bilowga ahay. Dadka halkan fadhiya intooda badan nidaamka dowladnimada ka soo shaqeeyeen, waxay ku lahaayeen, maxaan ku idhaahdaa, dadaal, haddana weli dadaal ay ku leeyihiin.